Dadka naafada ah ee ku nool ismaamulka Kilifi ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwad ay ku doonayaan in la joojiyo dhaarinta xildhibaanada aqalka hoose ee ismaamulkaasi ee lasoo magacaabay. Dacwaddan oo ay gudbiyeen ururka awoodsiinta haweenka dhegoolaha ee Kenya oo ay wehelinayaan lix carruur oo kale ayaa dacwad ku oogay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha xisbiyada ODM iyo Pamoja African Alliance oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen xuquuqaha aasaasiga ah iyo xorriyadda dadka naafada ah ee hanaanka magacaabista, iyaga oo ku guuldaraystay in hal qof oo naafo ah ay soo magacaabaan. Dacwaddan oo loo gudbiyey maxkamadda Malindi ayaa waxaa maxkamadda loogu baaqay in ay guddiga IEBC ku amarto in xisbiyada ODM iyo PAA ay mar kale soo gudbiyaan liiska xubnaha ay magacaabeen. Dhanka kale, hay-adda NDC ee Kenya oo ah hay-ad ay ku midaysan yihiin bulshada ayaa ka bilowday degmada Homa Bay tababar ku saabsan xuquuqdooda aas-aasiga ah ee dadka naafada ah. Tababarka ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii dadka naafada ah loogu wacyigelin lahaa gobolka si kor loogu qaado sharaftooda, qadarintooda iyo xaaladooda nololeed. Dadka naafada ah ayaa dacwado ka dhan ahaa maxkamadda Malindi u soo gudbiyey, iyagoo sheegaya in aynasan guddiga ayna soo magacaabin dadkii xuquuqda u lahaa ee naafada ahaa. Laakiin maxkamadda sare ayaa la filayaa in ay si deg dega u amarto in liiska magacaabista ama dadkii deegaankaasi laga soo doortay ay soo gudbiyaan